Agaasimaha guud ee tacliin sare wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Muuse Muruud, ay weeliyaan mas-uuliyiin sarsare oo ka socota wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, ayaa kormeer ku soo maray habsami socodka imtixaanaadka fasalada u dambeeya ee qalinjabinta jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa, oo si habsami uga bilaabmay xarunta jaamacaddaasi ee magaalada Hargeysa. Ardaydan oo maraysa marxaladda difaacashada buugga cilmi baadhis ay kusoo sameeyeen ee u dambeeyey ayaa waxaa madashaasi warbixin ku saabsan hanaanka imtixaanaadkaasi oo u qabsoomeen iyo sida ay ugu hogaansameen shuruucdii guddiga kahortaga COVID-19 ka warbixiyey Profesor Muumin Sheekh Cumar Sheekh Axmed, oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda New Generation, oo tilmaamay inay fulinayaan guud ahaanba ama awirta kala duwan ee COVID-19-ka ee ku taxalluqda sidii loo badbaadin lahaa ardayda.
Waxaynu maanta halkan ku daahfuranaa mid ka mid a barnaamijyada ugu waaweyn ee jaamacadda ama waayaha ugu waaweyn ee ay ardaydu soo maraan, ardayda qalinjabinaysa, inagoo tixraacana go-aanka run ahaantii qolooyinka guddiga xanuunka kahortaga COVID-19-ka. Waxaynu maanta halkan ku imtixaami doonaa ardayda qalinjabinaysa ee sanadka saddexaad. Imtixaankan waa imtixaan aynu naqaano oral defense, ama waa imtixaan ay si toosa u difaacan doonaan ardaydu qoraaladii ay soo sameeyeen, cilmi baaristii ay soo sameeyeen, oo run ahaantii ka mid a waxyaabihii ay intaasoo dhan soo ururineen ama muddo badan ay soo wadeen. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda, anigoo ku hadlaya afka maamulka jaamacadda, oo ay ka mid yihiin asxaabteeda garbahayga taagan, dhimanka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda kala duwan. Waxaa sidoo kale u mahadnaqayaa macallimiinta sharafta leh halkan noo fadhida, oo run ahaantii iyaguna noqon doona bahda maanta halkan u garqaadi doonta ama run ahaantii go'aamin doonta ardaydaasi inay u qalmaan inay qalinjabiyaan iyan kale, halkan ku difaacan doonta buuggooga. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa ardayda guud ahaan jaamacadda New Generation oo tacabkoodii maanta halkan qayb ka mida kusoo gabagabayn doona. Waxaan rajeynayna haddii la idhaahdo inay si khayr leh ugu dhammaan doonto. Kolley galaasyo kala duwan baynu ku geli doonaa. Tirada ardayda sida muuqaalka aad ka arki doontaan, waxaynu waafajinay uun shuruucdii COVID-19 ka aynu ugu talagalnay haddii la idhaahdo. Maalintiiba sida halkan aan ku arkano tiro yar kooban oo ardaya ayaa inoo mari doonta haddii la idhaahdo ilaa intuu inoo dhammaanayo. Aad baad u mahadsantihiin.
Agaasimaha guud ee tacliin sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Muuse Muruud, oo halkaasi ka hadlay ayaa isna iftiimiyey in jaamacadda New Generation ay u hoggaansantay tallaabooyinkii guddiga kahortaga COVID-19. Waxaanu bogaadin u diray guud ahaanba ardayda sanadkan ka qaybgelayay imtixaanaadka u dambeeya ee jaamacadda.
Saaka aniga uu hogaaminayo wafdi ka socda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, gaar ahaan tacliinta sare, waxaanu kormeer ku nimidnay jaamacadda New Generation, halkaasoo aan doonayna inaan u kuurgalno sida habsame u socodka ama sida quruxda badan leh ee u socdaan jaamacadaha guud ahaan dalka, gaar ahaana saaka jaamacadda New Generation. Waxaanu markhaati ka nahay oon indhahayaga ku aragnay in jaamacadda New Generation ay fulisay awaamirtii ka soo baxday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo guddiga heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay ee COVID-19. Waxaanu indhahayaga ku soo aragnay ardayda oo aada u kala fogfog, 2 2 mitir ilaa 3 3 mitir u kala fog. Waxaanu indhahayaga ku aragnay face maskigii iyo gloveski iyagoo xiran. Waxaanu indhahayaga ku aragnay iyaga oo sidii loogu talagalay ee guddiga COVID-19 ay fulinteeda iyagoo fuliyey baan indhaha kusoo aragnay. Waxaa ammaantaa iska leh maamulka sare ee jaamacadda New Generation oo ka soo shaqeeyay arrinta iyada ah. Waxaanu jaamacadaha kale ee Somaliland ee imtixaanaadka galayana waxaanu ka codsanaynaa inay wasaaradda waxbarashada yimaadaan oo ay qaataan warqadii officialka ahayd ee uu qoray wasiirka wasaaradda waxbarashada, ee ahayd in dalka laga qaado keliya laba imtixaan oo kale ah: ardayda form fourka gali doonta haddii Ilaahay yidhaahdo oo dhici doona 27-ka bishan, iyo ardayda seniorada ee ama ka baxaya jaamacadaha Somaliland guud ahaanba, jaamacadahaasoo ka kooban guud ahaan jaamacadaha dalka, insha Allahu tacaala. Waxayna imtixaanaadkaasi badanaa qaarna way bilaabeen, kuwa kalena waxay bilaabi doonaan dhammaadka bishan ilaa bisha soo socotee July.